Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, consulna soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya.
Halkaa ii jooji. Itaalka walaalkan Kabtalaxda uu dadaalaya inuu aarsadu doonaya, mana aarsan karayana, Hawiye kama aarsan karo. Waxa uu Kabtalaxda iyo reerihi reerka baryaha waaweyn ay yidhaahdeen nimaan Daarood ahayn Minneapolis Maraykanka xildhibaan kama noqon karo. Hawiyo wiilkiina sharaxan uma codaynaynan, kaxaysta buu yidhi. Horta su-aal bari weyn: dadka Minneapolis qaxoontiga ku ah ee baridoodii iyo futadoodii iyo naasahoodii dhigtay yaa ku kalifay inay meeshaa qaxoonti ku ahaadaan? Xaggeesa laga soo qaaday, walaalayaal? Ninka waxbaa la tusay Kabtan Laxda sababta ugu codayn waaye, cillad baa meesha ku jirte. Waa la isu qiraa, walaalayaale. Ya isagaa kuu sheegay, walaal, baahiyihiisa asaasiga bal u sheeg, walaal.
Abaal bay nagu leedahay Kenya, abaal bay nagu leedahay. Subaxii nala cayrsado, koonfurta nala ka tillaabiyey, Kenya xuduudda noo fudhay oo xoryo qaxooti intana geysay, mushaali noo qaybin jidhay iyo boorash.
Halkaa ii jooji. Waxa uu yidhi Kenya abaal bay nagu leedahay. Waa dadkii markii xuduudda nala dhaafiyey boorashka, maashaalida iyo faracadda qamandida noo qaybinayay xeryaha qaxoontiga Kenya. May la socotaa? Dadka Minneapolis ka codeeyana waa dadkii Kenya laga soo qaaday ee qaxoontiga halkaa masaakiinta ee xuduudda la dhaafiyey. Haddaba su-aasha futada yarle aan ku weydiinaya waxay tahay: dadkaas yaa Kenya ku kalifay inay qaxoonti ku noqdaan? Yaa ku kalifay in Kenya laga qaado xeryaha oo weliba Minneapolis lagu tuuro? Walaalayaal, ila Ilaah bayna dilaya, walaalayaal. Dadka masaakiinta waa loo garaabaaye, waa inagoo kale aba la dhegeyso kane.
Kenya abaal bay nagu leedahay annaga Daarooda. Abaalkay nagu leedahay ma gudi karno, ma gudi karno. Haddii madaxa iyagoo wada dheemaa laga dhigo, ma gudi karno, sababtoo ah waa nimankii naga reebay Hawiye Futamadoobe, waa nimankii Hawiye Futamadoobe cayrsanaya.
Okaadi, wallaahi Kabtan Laxda waa nin rageed. Ninkii magangelyada siiyey ee boorashka iyo qamaandida magaranaysa kusii jiray Kenya ee sanka weynaa, hadduu soo xasuusto waliba abaal u hayo, good, very good baan ku leeyahay. Sidoo kalena raggii Soomaaliya ka soo saaray hadduu niyadda ku hayaan weli ilaawin, nin rageed caloolxumo la nool weeya ninkaas. Ku soco. Waxa uu yidhi Kenya abaal baan u haynaa, abaalkeeda wallaahi ma gudayno hadda anagoo dahba aanu siino xitaa. Waa raggii Hawiye futamadooba naga reebay. Horta kelmadda futamadooba maxaa ka wadaa? Adiga futadaada miyay caddahay? Ma shaamboo baad ku maydhaa? Ma taydh baad ku maydhaa? Ma saabuun baad ku maydhaa? Ya mise ciiddaad ku xaquuqdaniyo ragga futooyinka waxaas maad futa baad ka sheekaysaa xishoodii oo sidii. Eeg, sababtuu codka u siini waayey Minnesota ma kuu caddaatay? Wuxuu leeyahay ninkii Soomaaliya iga soo saaray ee Kenya qaxoontiga iga dhigay ee igu kalifay Kenya layga qaado, Minnesota laygu tuuro, maantana ma Minnesota igaga daban yimi? Miyaynu Minnesota iga qaxiyaabuu rabaa iga qaado? Walaalayaal, wayna baryahayga badbaadsada aanan u coday buu ku leeyahy. Walaalayaal, ninka baahiyiisu ka hadlay, walaalayaal, maxaad ku diidaysaan inuu ka baqayo Minnesota xitaa inuu ka qaxo? Waxaad ku garanaysaa waxay ku leeyihiin wallaahi ninkii Habargidir codkaygii maan siin, gabadhii caddaanka ahayd baan siiyey. Haddaan codkayga siiyo ninkii Habargidir, sow iga Minnesota iga qaadi maayo, isbaara ii dhigan maayo, yaa barakicin maayo. Eega, dhegeyso.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii codka ugu shubay gabadha Hindida. Kan Habargidana codkayga waan u diiday. Meel aan joogo kama talin ka dhaan dhac unbaa taqaanaan iyo boob inay dhacdaanna marabo.
Ukaadi, wallahi waa ka naxay ninkaas. Walaalayaal, walaalihii baryo culsi nima necba, laakiinse lafahooday la baqayaan in mar labaad Minnesota ay idinka qaxaan oo ka qaadaan oo barida ashaandha ka dhigtaan bay ka baqayaan. Walaalayaal, waa masaakiin yar, waa masaakiin bari waaweyne, iska daaya walaalayaal. Waxaan aada ugu qoslay nin babliga la soo fadhiisanaya ku faanaya caloolxumada iyo cuqdada la baday iyo ciilka ku raaga gaamuray. Weligay ma arag Kabta Laxda mooyaan. Halkaasuu soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahy suma wallaahi naanaan siinayn ninka Hawiye, codka siin mayno, gabadha caddaankaa baanu siinaynaa buu ku leeyahay. Eeg, wuu ku faanay, eeg, eeg, eeg.
Gabar caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka waa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinaya. Aniga ay tayada noqota, anaa codka siinaya.
Okaadi, Ilaahay baan kugu dhaashay, su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad leedahay ninka Hawiye ee Soomaaliga ah u codayn maayo, laakiinse beddelkiisa waxaan u codaynaya gabadha caddaanka ah ee Hindiya ka soo jeeda ee saqajaamadda ah, markaad leedahay waxaad caddaynaysaa ciilka iyo calolyooga lagu baray iyo in lagu soo gumaystay oo codkaa yaraad ku ciilbaxayso. Caddayn bay u tahay.
Yah, wallahi anigu waan ku farxay markaa halkaa dhaystay. Dad baa kaa xanaaqsanay. Ninkana waxba maad yeelin, aad u codayn weyday Egsanow, waxba maad yeelin. Laandheeranimadiisa ayaad ka inuu nin laandheere a yahay oo Hawiye oo Habargidir yahay oo ku ciilay baad qirtay oo kugu kalifay magacii Soomaaliyeed oo Soomaalinimaad oran jirtay inaad uga guurto, caddaan u caarto, aad u codayso. Yaa isgaadhay? Wallaahi Yuhuuddaad u codaynaysaa. Sida lagugu wado Yuhuuddaad u codaynaysaa. Yah, Yuhuudda ayaa lagugu kalifaya inaad maxabiya galgacal la wadaagto, tirada may dhiigga, may dhuuxa, may gaalka, may Yuhuudda. May garatay? Caloolxumada lagu baday hadalladaad ku hadlaysa waxaa ka mid ah, waxaad tiri weydinkii Hawiye odhan jiray Muqdisho ona kaale, annaguna waxaan leenahay Minnesota annagaale.
Wallaahi uusan noqonayne, dib u noqo Muqdisho isku odafe. Muqdisho unuka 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 ku nacay anugu. Wallaahi aysan Minnesota iga daba imaanayn unukaale markay.
Halkaa ay jooji. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye Ilaahay ka sokow Muqdisho iyagaa iska leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiguna Minnesota ma lihid. May garatay? Maamahaba waxay ahayd hu aanad lahayn kuma dhaxan tiraan. Eeg, nimankan Muqdisho iyagaa iska leh. Walaa Maraykan baan ugu iman karayn, walaa Ingiriis baan ugu iman karayn, walaa hooyada adiga aabbaha baan ugu iman karayn meesha. Waa kuwa kaa soo ergeday. Laakiinse adigu waxaad caddaynaysaa in geeskii Afrika lagugu soo guumaystay oo cuqdad iyo caloolxumo aad ka qaaday Muqdisho ona kaa iska leh, waa hortood iyagaa iska leh. Sidoo kale waxaad caddaynaysaa in geeska Afrika aanaad ku lahayn hal caasimad, iska daa 2 milyane, 1 milyan oo qof ay ku nooshahay. Waa sababtaad cuqdada uga qaaday Muqdisho oo nankaa iskale. Aniguna waxaan kuugu darayaa Hargeysa oo nankaa iskale, Jabuuti oo nankaa iskale, Diri Dhabo oo nankaa iskale. War meeshii tuuladii yaradaad oran jirtay xajkaa ka jecelahay ee Garowe miyay kugu fillaan weyde? Waa ku sidee? Mid baa laakiinse ku sheegaya, waa gebigaaga waxaa kugu filan iyadoo lagu yidhahdo waxaa Minnesota jooga lasoo wada tarxiilo oo Muqdisho laga soo rogo iyo halkaa cashuurta lagaga qaado. Yah, waxaan u sheegayaa ugu dambayn dadka ku dhaqan Minnesota ee Hawiye iyo Dir iyo Dig iyo Midhifle leh, Gabooye kusoo jeeda, Soomaalida kale ah, waa ninkii Hawiye ee Laandheere ee Habargadar u codaya. Ninkii Habargadarna waxaa leeyahay, waryaa, haddaad lacag la soo bixi weydo, waar waa nin baa te Laandheera oo caasimadaha caasimadda ugu weyn geeska Afrika iskale Muqdisho ah, maxay Minnesota ku taraysaa oo xildhibaan yar xuna ununifad ka noqotay? Ya ninkaa laga cabaaday baa tahay laleeyahay gaalkan ku jecel u codaynayna cil iyo caloolxumo awadeed. Muuqaalka ay share gare walaalayaal, pageka share gare, kanalka subscribe saar, pagekaygana subscribe saar. Lacagteeda ku weydiinaya intaad iska dirto iska saar pageka. Waan ku salaamaya. Ya hay goosanina in maadeeraya.